Waxay ahayd tabani wax la yidhaah in nin intuu wiil u yimaado yidhaah wiil yahu wiil baad ii tahay oo ilmahan dhalaad iila mid tahay, kolka adduunkana ay isdhaqaaleeyaan sidii wiil iyo aabbo u wada dhaqmi jireen, hadhowna way isdhexlaynaan la yidhaah ayaa meeshan lagu dabargooyey. Kolka Zayd ibni Xaarithata mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo nin qiimi badan ah, waxaad qiimigiisa ku garanaysaa asxaabtii rasuulka ee farada badnayd, wa xataa alkhulafaau araashiduun waalcasharatu almubasharuuna lahum biljanna wa ahlu badrin wa ahlu uxudin, asxaabtii qiimiga badnayd wax magaciisa qur-aanka kariimkaa lagu sheegay oo aanan ninkaan ahayn ma jiro. Amaa Zayd ibnu Xaaritha mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah baa qur-aankiisa kariimkaa ku xusay ilaa yowmi alqiyaama inta qur-aanku jiraa magaciisa jiraya, kolkaasaa la akrinayo. Ninkaas waa Zayd ibni Xaaritha mawlaa rasuulillah. Marka Zayd markii hore saynu suuradda awalkeeda ku soo marnay nabigaa wiilka dhigtay, waa la nasakhay ciddadii jaahiliga ahayd. Qowluhu tacaalaa baa yimid, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qawlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil udcuuhum liaabaa'ihim. Ciddii dhashay ugu yeedha. Sidaa markay soo degtay waa baaba'day tabanigii. Zayd ibnu Xaaritha mawlaa rasuulillah ayaa la ohan jiray. Sidaa markay dhacday baa rasuulku wuxuu u doonay Zaynaba binti Jaxshi oy dhashay eedadii Umayme Cabdilmutalib. Umayme Cabdilmutalib oo suubanaha eedadii abaa Zaynab dhashay. Zaynaba bintu Jaxshi waa Qurashiya, xere ku dhalad wey, gabar la qiima ayan jirin. Kolkaasaa rasuulka u soo fadhiistay oo yidhi Zayd baanu doonaya. Gabadha markii nabigii baa kuu fadhiya la yidhi, nabigay damacday. 3 habeen kadib baa la yidhi isaga lafihiisa kuuma doonayn, ninkuu xureeya Zayd ahaa buu kuu doonayey. Kolkaasay tiri meherkaasaan gaaray. Walaalkeedna waa ku lug daray Cabdullaahi ibnu Jaxshi, yaa rasuulallah anucdii banaatinaa mawaalina, addoommadaynu inaga reer Cabdilmutaliba xuraynay miyaynu gabdhihii reer Cabdilmutalib ku daraynaa? Gabadhan soo awowa kulama wadaagto, Umayme Cabdilmutalib baa dhashay, adna Cabdullaahi Cabdilmutalib baa ku dhalay, waxba walaashaa kulama aha miya? Suubanuhu dabeecad buu lahaa, walaa yakrahu axadan bima walaa yakrahu axadan walaa yuqaabilu axadan bimaa yakrah. Qofna wuxuu necab yahay lama qaabili jirin. Hadduu arkay in qaraabadii buuqday way iska aamusay. Hadduu nabiga aamusay aayaddii ee baa timid, Cabdullaahi ibnu Jaxshi waa la canaantay, Zaynaba bintu Jaxshina waa la canaantay. Ma inta rabbi iyo rasuul go-aan gaareen baa idinku ka khiyaar yeelanaysa oo gacan sayraysa? Aayaddii markay timid waa la isdhaqaajin waayo, waa la isdhiibay. Zaynabana waa isdhiibtay, Cabdullaahi ibnu Jaxshina waa isdhiibay. Zayd gabadhii waa lagu daray, gurigaa loogu geeyey. Gabadha marka hadday jirkeedii dhiibtay, qalbigeedii waa dhiibi weyday, saa iyadu ma hanate. Kolkaasay qiiman weyday oo tixgelin weyday, isagii bay maqli weyday. Kolkaasuu nabiga mushaaware kula soo noqda, yaa rasuulallaahi Zaynab ma caafimaad qabto, qof wax maqlaysaa ma aha, way xaqiraysaa. Markaasaa suubanuhuna ku yidhaa ittaqi illah amsik calayka zawjaka wattaqillah, ilaah ka cabso, haddaad alle ka cabsato wax walba allah kuu fudaydinaya, gabadhana ha ku fududaan. Ilaahay hadduu awlaad idinkala siiyo inaa isu macaanaataan baa laga yaabaa. Saanuu u waanin jiray, wuxuuna suubanaha ogaaday oo rabbi waxyi ugu sheegay Zayd haddii gabadhaa uu ka dhamaysto ay kala baxaan inuu guursan doono. Welwel waxaa ku haysay shalay wiilkuu lahaa waa wiilkaygii buu gabadhiisii guursaday, taa dadku uga baqaayey. Kolka meeshan waxaad ogaan doontaan mufasiriinta qaarna ku khaldameen calaa xusni niya inay yidhaahdeen waxaan ilaah uu leeyahay wa tukfii fii nafsika ma laahu mubdii. Nabiga Zaynab buu jeclaa, intuu arkay ayuu jeclaaday, markaasuu bishinta qaniini jiray, allow yaa Zayd ku dhaafiya aad guursatide. Waa walaashii saan idiin sheegay Umaymaa dhashay, weligeed buu arki jiray dhan u dhaafin. Kolkuu Zayd u doonayo isaga muu doono, markuu Zayd u doonayo muu doono xaggay ka timid? Maalinkay dhalatay.
Ilaa maalinkuu Zayd u doonayey habeen ma kala dhaxalin, hal habeen ma kala dhicin. Makaa lagu wada noolaa, Madiina lagu wada noolaa, eedadii baa dhashay, walaashii camal bay ahayd, falacnatullaahi caleyh. Goormay suubanaha ku ogaadeen inuu shahwaani yahay, oos naaga caashiqoos jeclaado? Hal naaguu guursaday, Caaishaa la dhihi jiray, inta kale iyaguu ugu danaynayey ama dacwadiyo diintuu ku baahinayey. Kolka goormuu shahwaani ahaa? Isagoo 25 jira oo markuu nin ugu fiican yahay wadaaduu guursaday, garab laba goor la furay oo 5 dhashay oo 45 jir ah. Kolkay ka dhimatayna 3 sano caddaysi ma aha. Markii dambena haweene carruura watuu ururiyey. Kolkaa xaggee shahwaani ku ahaa? Waxba u caashiqay, kolkaa inay dhaawacaan bay doonay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa kaana ujid ma aha limu'minin qof alla rumeeyey, Cabdullaahi ibnu Jaxshi ka bilow, walaa mu'minatin gabaray ba rumaysay, Zaynaba bintu Jaxshi ka bilow, idaa qada allaahu rabbi hadduu xukumo wa rasuuluhu suubanaha amran tala hadday xukumaan, an yakuuna inay u ahaato lahum mu'miniinta alkhiyaratu door qaadasho min amrihim, iyaga amarkooda xaggiisay ka khiyaar qaataan oo alliya rasuul warkay garteen laga khiyaar qaato. Taa ujid ma aha. Hadday dhacdo magaceed macsiyaa la yidhaah. Kolkaad wax rabbiga rasuul sheegeen dardaraysid, caasi baa tahay. Kolka waxay rabbiga rasuul garteen khiyaarkama lihid. Xaggana waynu ku soo marnay, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Dadku khiyaar ma leh, shareecada in lagu xirmo wey, asamcu wataaca la doonayaa, aliya rasuul la maqlo, laakiin khiyaar ma jiro. Haddaad tiraa khiyaar baan yeelanaya oo aliya rasuul warkood kuma jiro, dhagayso warka kugu dhacay. Waman yacsi illaaha, ilaah qofka caasiya ku gacan sayra, wa rasuulahu ku gacan sayra, faqad waxaa dhaba dalla inuu lumay dalaalan lumid mubiinan iska cadow aan rajo lahayn. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay kelimatu dalaal kolka baciid iyo mubiin lagu daro qofka waa galbaday. Alaa ina aladiina yumaariuna fi saacati lafii dalaalin baciid, lafii shiqaaqin baciid, lafii dalaalin mubiin, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kol haddii dalaalka sifa lagu daro ama mubiin ama baciida, qofkaa waa shalwaday, rajo male. Kolkaa qofka alliya rasuul warkooda diida inkaar baa ku dhacday. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadda u sheegtaa id goorta aad taquulu lahayd liladii ninkii Zayd wey ancama allaahu eebba barwaaqeeyey caleyhi korkiisa. Maxaa alle ugu barwaaqeeyey? Bilislaami waaliimaan, islaamnimo iyo iimaan baa alle ugu barwaaqeeyey. Wa ancamta adiga suubanaha ana aada barwaaqaysay caleyhi korkiisa bilictaaq waashafaqati waalraxma, intaad xuraysay ood jeclaatay bog iyo beerka aad gashatay, marka aad u lahayd amsigaysa calayka adiga korkaaga zawjaka. War gabartan hadday gurigiiba kula joogto, waxaan waa baabi'i doonaan, waa is urgeli doontaan, way isdhaqan baran doontaan, awlaad eebba inuu keena alla ka yaabaa, iska dulqaado ha fududaani. Amsik calayka zawjaka, xaaskaaga hayso, wataqi illaaha alla ka baq. Kolkii alla aad ka baqda maxaa imanaya? Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Wixii baa kuu fududaanaya markaad lahayd ee watukfi aad qarinaysay fii nafsika, waxaad ku qarinaysay maa wax allaahu eebe uu yahay mubdiihi mid muujin doona oo ah Zaynab adiga inaad guursan doontid, inayan Zayd isku raagaynin. Xabaar hadday wada joogaan isagiisaad u celcelinayso, marka dambe Zayd waa nin goba, waa nin shiikhoo caalima, waa nin reer Cabdilmutaliba. Hadduu gabadhii qalbiyo taaca iyo istiqaamo ka waayey, inuu tuma iyo inuu qanqandhuufta iyo inuu cadaadiyo midna ma ogola haddayan gabadhii raalli ahayn. Markaasuu mar walba nabigu u yimaadaa oo yidhaah Zaynab raalli maaha, ma cadaadin kara, way iska daynaya, haddayn raalligahayna igu dhib qabto. Amsik calayka zawjaka wataqi llaha. Suubanahan halkaas isagoo suubanaha taa la ogeysiiyey, waxa markaa la ogeysiiye isqarinaya waxa wey inay ku damayn doonto. Kolkaa gabadhan Zaydna waa furi doonaa, anaana guursan doona. Sheegideedii maxaa ka macnaa? In waktigeedii la gaaro maahaane tanuu nabiga qarinayey. Wa takhsha annaas, dadkaad ka baqaysay muxuu uga baqayey?
Ninkii tabani uu wiil ka dhigtay gabadhuu furuu guursaday, dicaayadaasaad ka baqaysay. Wallaahu macbuudka xaqaa ayaa axaqu ku garle an takhshaahu inaad ka baqdid. Ee falamaa warkii waa dhammaaday, falamaa goortii qadaa zaydun Zayd uu gutay minhaa Zaynaba xaggeeda wataran muraadkiisa uu la qalgalo arooso la dhaqmo la mucaasharooday, zawajnaakahaa annagee baan kuu guurinay. Kolka uu Zayd markaa u kala dhammaatay, Zaynaba bintu Jaxshi allaa guuriyey bigayri waliyin walaa shuhuudin walaa idnin walaa mahrin walaa sadaaqin. Sayidkii runtahaa baa guuriyey. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii hallii keena uu yidhi ashbaca almuslimiin, maraq iyo hilib iyo muufuu dadka ka dharjiyey, naaguu guursaday oo Zaynab ka aroos wanaagsanayd lama arag. Markaana iyadiina waa loo keenay, ma jirin ciduu wax weydiiyey, walaa meher baan jirin, walaa sadaaq baan jirin, hawshu heerkaa waa dhaaftay. Fa Zaynaba bintu Jaxshi taftakhir calaa zawaaji rasuulillah, haweenka rasuulkiisa oo dhan waxay ugu faani jirtay saddex shay. Waxay dhihi jirtay saddex haweenka ayan ila wadaagin baan ahay. Awalan, naagahan ku xiga aniga oo awowga Cabdilmutalib baan wada gallaa labadeen, kolka naag intaan kuu jiraa kuu jirtaa lama arko. Haaniyan, aniga Allah i guuriyey, haweenkaa kalena aabbayaalkood baa kuu guuriyey. Haalithan, haweenkaa kale markaad guursanaysay akhyaar iyo asxaab baad dirsatay, aniga arrintayda waxaa hormadhaxaadinayay malaku Jibriil calayhi salaam, isagaa waxyiga keenay. Kolkaa alli iyo adiga arrintayda markii laga wada hadlaayey waxaa hawsha ku jiray malaku Jibriil, makhluuqba looma dirin, hawshayda malaa'ig baa maamushay, meligii weynaabaa i guuriyey, walaashaana waa lagama daba hadli jirin runteedu wey. Falamaa goortii uu qadaa Zaydun gutay minhaa Zaynaba xaggeeda wadaran muraadkiisii, zawajnaakaa waa kuu guurinay, likay laa yakuuna inuusan noqon cala almu'miniina mu'miniinta korkeeda xarajun dhib dambe fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay ka wiilal yeesheen naagahooda inay guursadaan si ay muslimiinta ugu dhibtoon. Halkaa tabanigii waa la baabi'iyey. Waxaa kaloo la baabi'iyey dabaqaadkii la kala sarreeyey. Ninkan nin la xureeyey buu ahaa, gabar Qureeshaa lagu daray. Kolkaa qofka markii la xureeyaana inuu muslimka ka mid yahay. Bilaal ibni Abi Rabaax wuxuu guursaday Cabdiraxmaan ibni Coof, gabaruu adeeru yahay. Cabdiraxmaan baa la yidhi, war maxaad gabadha adeerku tahay walaalkaa dhalay ee Qurashiyada ugu dartay ninkan xabashiga ee madow? Abaal bay ku qabtaa, isagaana ka fiican buu yidhi. Markaan ku daray waxaan ictiqaadsanaa inuu isaga ka fiican yahay, ilal aanna sidii baan ictiqaadsanahay. Ma Bilaal bay gaartaa? Iyada abaal ku qabta. Maxay tahay iyada haddii kale? Bilaal waa la yaqaan, allaa yaqaan, oo rasuul baa yaqaan, oo malaa'ig baa taqaan, oo mu'miniin baa taqaan, iyada abaal ku qabta. Gabadhu waxay dhihi jirtay barigii guurka naga cusba xoogaa baan iskuusi jiray, waxaanse ogaaday nin lamida inuusan jirin. Kolka taana waa la baabi'iyey, jaahiliya dhowr cilaa lagu baabi'iyey, tabanigii waa la baabi'iyey, mawaalidii laga faani jiray waa la baabi'iyey. Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow hadday gutaan minhuna gabdhahay guursadeen wataran muraadkooda. Wa kaana amrullah, alla amarkii wuxuu noqday mafcuulan mid la meel mariyo. Maa kaana ma aha cala annabiyi nebi korkii min xarajin dhib hadduu Zaynab guursaday. Fii maa kii farada allaahu alla qadaray lahu rasuulka u qadaray sunnatallaahi alla waddadii wey fi ladiina nebiyaal gudahood khalow tegay min qablu hadda ka hor. Wa kaana amrullah, alla amarkii wuxuu noqday qadaran jaangooyo maqduuran la jaangooyey. Aladiina rususha yuballiquuna ummadaha gaarsiiya risaalaatillah, ilaah wixii uu la diro diina, oo wayakhshawnahu alla ka cabsada, ee walaa yakhshawna aanan ka cabsan axadan qofna ila allaha macbuudka xaqaa ma ahaane. Wakafaa billah, allah kaafiya xasiiban isagoo addoomihiisa ilaaliya. Maa kaana Muxammadun, Muxamed ma aha oo Zayd gabaruu furuu guursaday, maxaa loogu idaacaynayaa? Ninuu dhalo ragaba ma jira nabiga.
Afar wiil buu dhalay, saqiirnimayna ku dhinteen, iyo saddex midaa tidhaahaba. Maa kaana Muxammadun ma aha abaa axadin, nin aabbihii ma aha, min rijaalikum, raggiina nin kamida oo uu Muxamed dhalay lama arko. Wiilashiisii yaryaraan bay ku dhinteen. Taa waxay u daliil tahay nabinimada isaga inaan looga dambaynayn. Wa ilaa hadday nabinimo wax ka dambeeyaan wiilashiisiibaa inta la daayo bay dabadii nabi noqon lahaayeen, siday wiilashii Nabi Ibraahim Ismaaciil iyo Isxaaq nebiyaal u noqdeen, Yacquub nebi u noqday, wiilkiisii Yuusuf nebi u noqday. Kolka wiilashiisii isagoo nool baa laga hormariyey. Gabdhihii sidoo kale marka rasuulku dhintay wuxuu dhalay nool Faatima jirtay, iyaduna 6 bilood bay ka dambaysay, dabadeed waa la oofsaday. Walaakin rasuulallah, Maxamed rasuul eebbawey, wa khaatama annabiyiin, nebiyaalkii u dambeeyey ee nabinimo khatimay. Wa kaana Allahu eebba wuxuu noqday bikulli shayin wax la arkay dhammaantii caliiman rabbi oo aqoon badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkurullah, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, udkurullaha alla xusa dikran xusid kasiiran fara badan, wasabbixuuhu alla hufa bukratan niska hore iyo wa asiilan galabtiiba. Huwa eebbe aladii axadu yusalli idiin naxariista calaykum idinka korkiina, wa malaa'ikatuhu malaa'igta eebbana waydiin dembi dhaaf dalabta, liyukhrijakum eebba inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaal ila annuuri iftiin idiin bixiyo. Wa kaana eebba wuxuu noqday subxaanahu caza wajalla biistimraar bilmu'miniin inta xaqa rumaysay raxiiman eebba u naxariista.